Gabadha xalfadda le haddaan ahaan lahaa, meeshaad joogta intaan kugu imaadaan ku toogan lahaa. Edab darana yaad rabtaa inaad ceebaysid. Ish, gabdhaha noocaasoo kale wallaahi adduunkan anigu ugu necabay, dhiigga igu karsane. Iyadoo keliyana ma haysta anigu, qof walba sideedoo kale
Why are you triggered? Waxaana sameynayno waxaa mataqaanaa inaad judge gareyno gabar Soomaali. Judgingka Ilaahi subxaana watacaala iskale. Yes, qofku waa nin kartaa, but so many ways heedheh, adigoo inciting violence sameynin, adoonu ku fikirin qofkaa xabada ku dhufan lahay, kow a ka sii lahay oo gacan ku dhiigla noqonin, waa u nasteexan kartaa, luuqa u geli kartaa, cajalada u duubi kartaa, adigoo humble ah, collective ah, eryo qurxan aa u gudbin kartaa. Gabar Soomaali haddee rabto, iyadoo jilbaab isku dees xiran Miami Beach ay ku dabaalan kartaa, aroosay ku aadi kartaa jilbaabkeeda. Iyada iskale choiceka, judgingkana Ilaahay subxaana watacaala u yaalaa. Inta isku qorqorowsaa xalfadda adiga maba lahayn, adiga ma casumin. Gabdhaha casumeen way ogaayeen gabdhaha inay jilbaab xirato, way is yaqaanaan. Laga yaaba oo no ila waa la casumay, ma ogtahay? Gabadhan cajladeeda markaa ku noqdan waa gabadha jilbaab xiran. Iyaka oo gabadha inay jilbaab xirato ee casumaad u direen, iidana way ka aqbashay, way imaatay si sharaf leh. Intay meel soo istaagtay gabadha ma dhihin, "Oh my God, look at me, I was better than everybody else, I'm practicing the diinta, jilbaaba xirnaa, naga soo qaban yihiin. Oh my God, look at them, dabadooda banaan ku yaalaan. Oh my God, look at them," ma dhihin. Gabdhaha kale intay soo istaagan ii kale ma dhihin, "Oh my God, dress code la bedelo waaye, from now on no jilbaab, no entry," ma dhihin. Why are you insulting yourself? Maxaa kusoo geliyay afaarahan? Ish iyo ush iyo walaal, adigoo heedhe walaal guri wada muraayad ah dhex fadhisid, heedhe dhagax lama tuuro. The beauty of digital footprint is a chef kiss. Hadda adi hilmaamtay walaal, kusoo xasuusino. It wasn't that long ago adiga markaa waxaan dhehaysay, bal isdhegeyso.
Sidoo kale ha isku laaqina anigu waxaan idiin soo gudbinaya iyo aniga khusuusiyaadkayga. Waxaa aniga ii yaalo dantayda aniga ah, ani ii fiican yihin. Keliya waxaad igu leedahay un iska dhaaf inaad igu caydid, inaad igu nacdid, inaad igu judge garaysid, inaad hawshaada maaha. Adiga taada ka mas-uulka ahaw. Qof walba tiisu maaragtay ha dhibto bini aadanka liifda, iska dhaafa bini aadanka.
Waxaa sameysaa mataqaanaa, sisterey, take your own advice. Adviceka dadka siinaysay adiga qaado. Leave people alone. Maxaa la dhihi jiray? Practice what you preach.